Tani waa munaasabad weyn oo lagu qabtay magaalada Qabri Bayax. Munaasabadan ayaa lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee degmadaasi iyo tuulooyinka hoos yimaada sanadkii lasoo dhaafay. Munaasabadan ayaa ah tii ugu horreysay ee lagu qabtay guud ahaan deegaanka Soomaalida. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Qabri Bayax, Injineer Axmed Deeq, oo bogaadiyay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee degmada.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in xafladdan muhiimka ah ee ah abaalmarinta xubnihii sida cadcadaanta uga soo dhalaalay shaqadooda in lagu abaalmariyo. Kama dhigna runtii waxa weeyaan muxuu ahaa xubnaha keliya ayaa shaqeeya, kama dhigna. Shaqaalaha degmada guud ahaan, hadday noqoto adeeg bixinta, xarumaha caafimaadka, xoolaha, beeraha, biyaha, iskuullada, xubno badan oo muhiima oo waxa weeyaan dadaalkan xubnaha la shilimaaday sameeyeen sameeye baa jira. Laakiin arrintan kolley waxay noqdeen xubnihii ugu sarreeyey markii daraasaad la sameeyey, xubnihii ugu sarreeyey bay ahaayeen. Laakiin guud ahaan shaqaalo badan oo muhiima oo waxa weeyaan ka shaqeeya, shaqooyin badanna qabtay baa jira oo waxa weeyaan shaqaalaha degmada. Waxaan rabaa runtii halkan inaan aad uga mahad celiyo maayarka magaalada Harta Sheekha, runtii Mukhtaar, oo ah nin dhallinyaro ah oo waxa weeyaan islamarkaana ah xubnihii hadda qaatay shilimaadka. Waa nin dhallinyaro aqoon-yahana oo firfircoon, runtii isbeddel ballaadhan, wanaag badan, wada shaqay badan iyo guud ahaanba wax wanaagsan ka sameeyey magaalada runtii intii uu macnaha joogay. Waan u mahad celinayaa. Sidoo kale odayaasha muhiimka ee kala duwan ee degmada waan u mahad celinayaa. Kolley xafladdan insha Allah haddii la yidhahdo waxay noqon doontaa xaflad aan sii wadi doono. Waxaan u sheegayaa shaqaalaha inta la shilmaamada inta kale iyagana insha Allah haddii la yidhahdo berisan oo kale inay qaadan doonaan xubnaha mutaystay shaqada loo igmaday runtii. Marka xubnahan kale ee shilmaadka qaateen waxaan u sheegayaa inay dadaalka halka ka sii wadaan. Waxaa loo shaqaynaya waa shacab. Runtii waxa weeyaan muxuu ahaa waxaan wax ku nahayna waa shacabkeenna. Shacabka macnaha waxa weeyaan muxuu ahaa unbaan wax ku ahaanaynaa, waxna ku noqon doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Marka sidoo kale waxaan u sheegayaa qabaleeyada, hoggaanada qabaleeyada ee iyaga laftooda xubnaha xagga maamul wanaagga iyo sidoo kale xubnaha dakhliga shilimaad ku qaatay inay iyaga laftooda waxa weeyaan shaqada wanaagga ay sameeyeen ay ku mutaysteen shilimaadkay qaateen inay sii wadaan insha Allah haddii la yidhaahdo. Si guud xafladdan quruxda badan ee laga soo qayb galay runtii waxaan iyaga laftooda halkan ugu mahad celinayaa warbaahinada kala duwan ee iyaga laftooda waxa weeyaan muxuu ahaa runtii soo agaasimay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddigii, labadii guddi ee kala duwanaa runtii arrinta ka shaqeeyey, guddigii daraasaadka sameeyey ee soo xulay xubnahan maanta halkan waqti badanna ku bixiyey, mataqana xubnaha maanta halkan lagu shilmaayo soo xulay, iyo sidoo kale guddigii logistiga ahaa ee ka dambeeyey xafladdan inay qabsoonto, iyaga laftooda halkan waxaan aad uga ayaan rabaa in halkan ugu mahad celiyo. Sidoo kale kolley waxaan rabaa inaan la dardaarmo guud ahaan shaqaalaha iyo guud ahaan dadka halkan ka soo qayb galay. Muhiimadda aan ka leenahay waxani waa inaan dhiiri gelinno shaqada aan qabanayno een ummadda u qabanayno, inaan ku dhiiri gelinayno cidda qabanayso mooyaane. Marka waxay ka dhigan tahay runtii dhiirigelimaha noocan oo kale ah insha Allah haddii la yidhaahdo inay noqdaan mid joogta oo sii socda. Waxayna u wanaagsan tahay shacabkeenna, waxayna wax u tahay runtii oyna u fiican tahay shaqada la qabanayo ee shacabka loo hayo adeegga, hadday noqoto xarumaha caafimaadka, xarumaha xoolaha, biyaha, caafimaadka, guud ahaan adeegya laga fulinayo degmada. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadnaqo oo aan aad uga mahad celiyo runtii maayarka magaalada Qabri Bayax runtii oo ah nin dhalinyaro aqoon-yahana oo runtii intii hadda aan joognay aan ku arkay runtii wax cusub macnaha ama waxa weeyaan runtii dabeeciyan aan noqonnay laba qof oo runtii isku dabeecada, isku damqasho ah, runtii wada shaqayn fiicanna leh. Muhiimaddu hadalkii Sheekh Cabdiraxmaan uu yidhi oo ah macnaha baashu dadkeeda ayay leedahay ayaan ka wadaa. Marka maayarka runtii intii hadda aan joognay Waxaan isla qaadanay inaan ka shaqayno danta dadkeenna iyo guud ahaanba deegaankeenna. Waxaan runtii ka fogaanay waxyaalihii aragtiyihii gaagaabnaa runtii ee ahaa in macnaha waxa weeyaan muxuu ahaa waxyaalihii hoosaa ee khilaafka keeni jiray ee keeni jiray runtii macnaha waxa weeyaan runtii jaahilnimada ahaa ee runtii aan u wanaagsanayn dadkeenna ama shacabkeenna aan u wanaagsanayn baan ka fogaanay. Markaa waa nin dhallinyara oo runtii aqoon-yahana oo aan aad ugu faraxsanahay runtii inaan wada shaqayno, siina wada shaqayn doonno insha Allah haddii la yidhahdo. Sidoo kale waxaan halkan aad uga isna uga mahad celinaya mar labaad mudane Siyaas oo ah madaxa hay'adda ARA oo runtii isaga laftiisa wada shaqayn baxaan leenahay. Guud ahaan kaamine labada kaamineed ee kala duwan, kaamineedka maamulka magaalada Qabri Bayax iyo kaamineedka degmada, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baad baa mahadsantihiin. Guud ahaan ka soo qaybgalayaasha waxaan u rajaynayaa insha Allah haddii la yidhaha guul iyo guud ahaanba kuwa qaatay mudnaanta ee muxuu ahaa shahaado sharafta. Kolley xafladdan waxaan rabaa inaan halkan ku soo xidho insha Allah haddii la yidhaahdo.
Dhanka kale, odayaasha iyo cuqaasha degmada Qabri Bayax ayaa iyaguna ku tilmaamay wax cusub oo lagu farxay munaasibadan lagu dhiirigelinayay guud ahaan shaqaalaha degmada.
Waxa weeyaan sanad miisaaniyaedkii 2013-ka ciddii hawsheeda gudatay waan u wada ducaynaynaa. Horta waan u wada ducaynaynaayo sidaa ay hawsha inoogu qabteen Allaha ku garab galo, ta dambana Allaha ku asturo, Allaha ku garab galaan leh. Nacam, hadda ka hor may jiri jirin xaflad loo qabto amba shaqaale amba dhallinyaraba amba maamulba amba cid kasta oo hawl qabata. Hadda ka hor may jiri jirin. Waxaan qabaa inay tii koobaad tahay, waayo halkaa waxaad ka garanaysaa isbeddel socda oo Ilaahayna siiyey oo Ilaahay aynu ugu mahadnaqayno ayaa halkaa ka muuqata. Waayo hadda ka hor waxay Soomaalidu tidhaahdaa, markaa wax Ilaahay kula doonayo dadkeeduu ku siiyaa, dadkeeda ayuu ku siiyaa bale. Hadda ka hor dadku way kala qoqobnaayeen, howlo fara badan baa jirtay. Maantana waxay wax walba inagu deeqday waa midnimo. Taana waxaan qabaa waxa suurtogeliyey dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee midnimada iyo ma garanaysaa horumarka maanta ku aynu ku halkaasi isugu nimid, kuna abaal marinaysa ciddii shaqadeeda qabatay ilaa heer qabalay iyo heer shaqaalaba. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyaan leeyahay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxa weejaan inta kale laftigeedu inay ku dayato oy dadaalkaasi ku dayato saaxiibadooda hormoodka ah waa mid lagama maarmaana. Waayo waxay Soomaalidu tidhaa, awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahy. Nacam, waxa wanaagsan wuxuu mudan yahay ku dayasho ayuu mudan yahay in lagu daydo oo shalay toole maxaad aduu qabatay, dhaliishaadu xaggay ahayd, inamada soo maxay ee ma garanaysaa maanta hawshaasi munaasabadaasi lagu qabanayo xafladdu wixii ay qabteen inuu iyaguna ka badiyaan, qaybta kalena ku dayato insha Allahu. Taasaanu aad u rajaynaynaa iyagana inayna isdhiganine hormood maanta hadday halkaa soo gaadhsiiyeen, berrina inay ka sii badiyaan baan Ilaahayna uga rajaynaynaa uguna ducaynaynaa weliba. Kollay dad badan baa iga dambeeya. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddida fulinta degmada Qabri Bayax amba dhammaan maamulka degmada Qabri Bayax ilaa heer deegaan degmo ilaa heer qabalay, labada maamul magaalada iyo maamulka magaalada Harta Sheekha, aad iyo qabalayadoodaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waanad salaamantiin.
Xafladan qaaligaa ee degmada Qabri Bayax maamulkeeda iyo dhallinyarteedu ay noo soo qabanqaabiyeen ee lagaga hadlayo abaalmarinta hormuudka degmada Qabri Bayax, shaqaalaha degmada Qabri Bayax lagaga hadlayo, Ilaahay si Ilaaha ayaa mahadla, waynu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale maamulka degmada ee aqoonta iyo aaminkaba Ilaahay siiyey. Haddii uu aqoon iyo aamin Ilaahay ku siiyo, wax Ilaahay aad iyo aad loogu mahadiyo weeyi. Waxaynanu maanta haysannaa aqoon iyo aamin, taasina Ilaahay aynu ugu mahadnaqnaa ayaan leeyahay. Ta labaad waxa weeye, degmada Qabri Bayax markii ugu horraysay ee arrimo caynkaasa lagu qabto oo lagaga hadlayo dhiirigelinta shaqaalaha degmada Qabri Bayax ee hormuudka, sharaf ayay noo tahay, waxay noo tahay ammaan.
Inanka haddii la yidhaahdo inankaagu imtixaankii ayuu baasay, aad iyo aad buu ugu farxaa. Waxaannu leenahay annaga ubadkayagoo imtixaankii baasay ayaan maanta warkan. Waxaannu leenahay waannu garab taagannahay dhallinyarada hormuudka ee abaalmarinta la siiyey, waannu u ducaynaynaa, waanaannu garab taagannahay. Kuwa iyagana aan abaalmarinta la siinna waxay u tahay baraarujin inay ku baraarugaan kuwa la siiyey abaalmarinta ee sida hufan ugu shaqeeyey ummadda sanadkan aynu soo dhaafnay ee 2013-ka ee aynu soo dhaafnay qiimaynta la sameeyey. Iyagana waxay u tahay inay ay ku baraarugaan oo ciddii habacsanayd ay habacsanidii ka kacdo. Waxaanan leeyahay wakhtiguna wuu gaaban yahay. Khayrulkalaami, rasuulku wuxuu yidhi: "Khayrulkalaami maa qalla wadalla." Hadalka yaree maqsuudkiisa la fahmo ayaa wanaagsan. Waan idinku garab taagannahay, waanaannu idiin ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh, mahadda Alle kasagow. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka magaalada, maamulka degmada Qabri Bayax ee soo agaasimay xafladdan abaalmarinta ah xubnaha hormuudka ka ah degmadeenna Qabri Bayax, si loo dhiirigeliyo, yacni waxa weeyaan dadka shaqada wanaagsan loo qabtay oo loo yidhaahdo waad mahadsan tihiin, iyagoo u shaqeeyey degmadooda iyo ummaddooda. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Annaguna waxaan leenahay waad mahadsan tihiin idinkoo shaqaynaya oo macnaha shaqaale ah, yani waxa weeyaan sida isxilqaanka ah ee ay u guteen shaqooyinkooda ee loo abaalmarinayo, yani ee ummaddooduna ugu farxayso. Ee waxa weeyaan waa iyo halkan aan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, dadkiina sidaa ugu shaqeeya. Yani waxa weeyaan cidda kale maanta shaqaalahayna inta halkan laga magacaabo mooye inta kalena waxaa loo baahan yahay inay shaqada kolley shaqaaluhu iyagooda wanaagsan in halkaa laga sii wado oo maaragtay sii dhiirigeliyo oo halkaa hore looga sii socdo ayaa loo baahan yahay, oo shaqaalaha kalena ay eegtaan kuwa hormuudka ah ee aynu caawa xafladdan lagu abaalmarinayo. Wakhtiga ayaa kooban, kolley hadalka lagu dheeran mayo, waa layga dambeeya, dee hadal waa dambeeya, laakiin waxaan leeyahay shaqaalaha waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maamulka u fikiray ee macnaha dhiiri gelinaya ee wanaagsan ee maaragtay yani shaqaalaha saa u dhiiri geliyaana iyaguna waad mahadsantihiin baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkuna malaha wuxuuba ku qurux badan yahay isagoo in saa'ida lagu daro un mooyaane, hadal dadkii hore dhegaystay wax saa u sii qiimo badan ma laha. Sidaa daraaddeed waxaan xoojinaynaa oo aad iyo aadna aan ugu mahadnaqaynaa maaragtay xafladda abaalmarinta loogu talagalay ee lagu abaalmarinayo raggii mutaystay. Taasaan xoojinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, annaguna waanu idinku taageeraynaa. Sida loo wada ogsoon yahay, kollay dee faraheennu ma sinna. Shaqana markii la qabanayo si looma wada qabto, waa lagu kala badiyaa orodka, waa lagu kala badiyaa shaqada iyo muxuu ahaa dadaalkana waa lagu kala badiyaa. Sidaa daraaddeed sida macaawa muuqata, kollay rag baa mutaystay shaqaday qabanayeen, rag baa mutaystay in abaalmarin lagu xuso halkan oo lagu soo dhoweeyo. Taasna waxaa keentay sidaa aanu sheegnay oo ayna faraheennuba u sinayn oo dadku uuna meel wada joogi karin.
Runta markii laga hadlo waa ugub, sababtoo ah horey umaynaan arag. Wax badan baynu Qabri Bayax maamulina soo maray, shaqaala ina soo maray, innaguna aynu joognay. Xaflad la isku hambalyeeyo oo shaqaale lagu abaal mariyo waa tii koowaad. Sidaasay horta ugub ku tahay. Kuwa la abaal marinaya iyo kuwa abaal marinayaba mahad baan u soo jeedinaynaa, sababtoo ah waa wax ku dayasho leh oo in lagu daydo mudan. Kuwa guulaystayna waxaan leenahay hambalyo, kuwa kalena waxaan leenahay ha ku daydaan. Kow horta marka hore maamulkan horeyna waanuu sheegnay, waa maamulkii ugu fiicnaa. Sababtu ugu fiican yahayna waxa weeye waa maamul mida ma hayno maxay iyo xush iyo xash iyo ma jiro. Waa maamul hoggaamin fiican ah oo aan iska hor jeedin, oon ummadda ka hor jeedin, oo maamulkii loo baahnaa ah. Tanna waa tu aynu u baahnayn. Shaqaalaha la abaalmariyeyna hambalyaan leenahay, kuwa abaalmarinayana hambalyaan leenahay. Annana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa waxaan ku farxaynaa waxa weeye waa dhiirigelin weeye.
Dhiirigelin weeyaan ka maanta la abaal mariyo, ka kalena inuu ku daday noqonaysa.
Xafladdan maanta ay maaragtay maamulka degmadu ay soo abaabuleen, ay sameeyeen, yacni waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Xafladdani waa dhiirigelin shaqaalaha lagu dhiirigelinayo, xubnihii mudnaa in la hambalyeeyo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay ciddii soo abaabushay ee guddoomiyuhu degmadu ugu horreeyo in la garto oy tusaan dadka dadkii shaqeeyey ee u shaqeeyey ee qabtay howlihii loo baahnaa ee ummadda u baahnayd qabtay in la garto, cidda ku fikirtay ee arrintaa keentay ee munaasabaddan qaaligaa hirgelisayna waxaan leenahay waan idiin hambalyaynaynaa, waxaan leenahay noolaadaan leenahay. Waxay arrintani ku suurto gashay dhallinyaro. Waxaa maamulka hoggaanka inoo qabtay wakhtigan isbeddelku uu yimid dhallinyaro aqoon leh oo waxbaratay oo dadkooda u fikiraysa, jecel inaan horumarro dhinaca caafimaadka, dhinaca biyaha, dhinaca waxbarashada, dhammaan howlaha aasaasiga ee shacabku ay u baahan yihiin ku fikiraya ayaa hoggaanka inoo qabatay. Taasina waxay keentay inay fikiraan oo ay abaalmarin sameeyaan ciddii shaqadii loo idmaday qabatay, inay ma taqaannaa ay tusaan dadka. Waxaan leenahay, waxaan leeyahay sacab ha loo sacabeeyo dhammaan dhallinyarada hormuudka. Waxaa kaloon leeyahay haweenka iyo dhallinyarada iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay fagaarahan, waxaan leeyahay arrintani waa arrin taariikhi ah oo aynu u baahannahay ma taqaannaa inay mataqaana wax sii socota inay noqoto, oo had iyo jeeraale markii shaqo la qabto waad mahadsan tahay la yidhaahdo dadka shaqada qabtay. Arrintaasi waa dhiirigelin. Carruurta yaryareed dhashay baa marka aad tidhaahdo si wanaagsan baad wax u qabatay, kii si wanaagsan wax u shaqeeya mooraal buu helayaa. Dee ninkii ummaddiisa u fikirayee dan guud ka shaqaynayey ee dantiisa aan ka shaqaynayne tiisa tan dadku leeyahay ka shaqaynayeyna haddii la yidhaahdo waad mahadsan tahay, mooraal bay u tahay. Dhallinyaradaas waajibaadkii gudatay sannadkan waxaan leenahay Ilaahay maaragtay haydin garab galo, sannado badanna haydinku gaadhsiiyo. Waad ogtihiin maanta degmadeenna maamulkani waa maamul nasiib badan runtii. Wuxuu ku nasiib badan yahay waxa weeyaan waa nabadgelyo degmadeennii. Waxa weeyaan waxa laga shaqaynaya ee laga fikirayaa waa horumar weeyaan. Marka waxaan leeyahay arrintan rag yacni maaragtay odayaal fara badan baa jira, marti sharaf fara badan baa jira. Sidaa daraaddeed hadalka waan ku dheeraaday. Waxaan leeyahay ha noolaadaan baan leeyahay, waan idin garab taagannahay baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa dareenkooda cabiray shaqa.
Waxa weeyaan maamulku waxa weeyaan iyagoo oo qiimeyn sameeyey oon abaalmarinta ma taqaannaa aan iska bixinayn, oo guddi qiimeyn samaysa qaabka shaqo ee yacni degmadu howluhu uga socdaan. Dadkii ku guuleystay baan ka mid ahaa oo abaalmarinta laysiiyey weliba ay ahayd laptop. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qof kasta oo waxa weeyaan degmada shaqo ka haya, amba shaqaal hoose ha ahaado amba mas'uul ha ahaado, qof kasta waajibaad baa saaran.
Marka waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan caawa, maxaan ku dhahay, la qabtay maamulka kala duwan, maxaan ku dhahdaa, maamulka degmada Qabri Bayax iyo counsilka dhammaanba laga soo qayb galay. Waxaan ku faraxsannahay xafladdan oo kala dee waxaanu aragnay ama horey aan ugu soo aqrinay ma ahayn. Marka sidaa darteed aad iyo aad baan waxa weeyaan ugu soo, maxaan ku dhahday, dhiiranaynaa, maadaama nahay xubinkii koowaad ee la siiyey shahaada sharafta, la guddoonsiiyey matoor iyo shahaada sharaf wada socda, kuna guulaystay waxyaabihii nidaamkii dakhliga iyo maamulka iyo qorshayaashiisii. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay inaan halkaa ka sii wado wixii shaqo ah u hayno bulshada iyo dowladdaba iyo dhammaan.
La qiimeeyey, la soo ogaaday xaaladda ay ku sugan yihiin, in maaragtay abaalmarin lagu dardargelinayo shaqooyinka ay horey u sii hayeen in loo sameeyo si shaqaalaha kalena ay ugu tusaale qaataan. Arrintaas baan bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa maamulka degmada Qabri Bayax. Waxaan leeyahay sidaas ha loo dhiirigeliyo shaqaalaha. Shaqaaluhu waxay mudan yihiin mar walba in shaqadooda lagu dabagalo.
Kadib ninkii shaqadiisa si fiican u guta in la abaalmariyo, si kuwa kale shaqadaas maaragtay ay iyaguna ugu dhiiradaan inay xafiisyada ku sugnaadaan, bulshada u adeegaan. Maamulka degmada Qabri Bayax iyo shaqaaluhuba waxay ka siman yihiin inay u adeegaan bulshada oo adeeg tayala ay siiyaan. Aniguna waan ku faraxsanahay caawa inaan abaalmarintaa helo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.